Kuwani waa qaar ka mid ah jaaliyadda wadadegta gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya oo markii ugu horeysay magaalada Melbourne ee dalka Australia ka hirgeliyeen urur jaaliyadeed ay ku midaysan yihiin, kaas oo la sheegay inuu u tafaxeedan doono dib u dhiska deegaamadaasi, gaar ahaan inay gacan ka geysan doonaan dhismaha iskuullada, goobaha caafimaad.
Sharaf weynay u tahay Soomaalida degan Australia in ay maanta ku dhawaaqaan ama ay samaystaan shiishadda waxa nooga muuqda caawa oo wax lagu farxo. Dabcan saa ula socotaan, waddanku wuxuu qaatay system federaal ah, taasaana keentay in la ogolaado in maamul goboleedyo loo sameeyo dalka. Awoodda badneed ee dowladda in la aggeeyo hadday ku qancayaan ummadda Soomaaliyeed tuulooyinka iyo degmooyinka.
Gudoomiyaha jaaliyadda gobolada dhexe Cabdulqaadir Khaliif Suudi, islamarkaana ah wakiilka gobolada dhexe ee Australia, ayaa ka waramaya.
Organizationkan ama mashruucan waxaa loo sameeyey inuu dadka gobolada kasoo jeeda ay wax u qabto. Runtii dhibaatooyinka badan waa ognahay sida u jiraan, waa ognahay qof walba waxbuu ku bixiyaa meeshaas, laakiin waxaad moodaa in laga booday waxyaabihii mujtamaca u dhexeeyey oo infrastructureska ahaa, iskuuladii, waxbarashadii, nabadii, intaba way ka ooman yihiin. Waxaan u codsanaynaa communityga kasoo jeeda Central Regions in ay arrintan wax ka qaadaan, nala qaadaan. Haddaan shalay sidnay, caawa annaga dhan noo wada taallaa.
Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, rag iyo dumar dhammaantiin, inta meesha ka soo qayb gashay oo waqtigeeda iyo wax walba nagu soo noo soo maxay ahay noo soo daayey oo meelo dheer qaar badan oon ognaha nooga yimiday, waqti badan meesha uga lumay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Waxaan leeyahay urur la sameeyo waa fududahay, sidii saaxiibkii uu yiri, fikrad la keen waa fududahay, laakiin waxay u baahan tahay howl qabad ay u baahan tahay. Marka waan rajaynayaa leadershipkiinan inaad muxuu ahaa waxqabadka aad dadka kasbataan, idinka keensataan, ummadda hogaaminay u baahan tahay.
Waxaan u malaynayaa Somali diaspora of Central Regions inay tahay long overdue. In badan baan waxaan maqlaynay maaragtay meelo badan oo kala gedisan, jaaliyada badan oo kala gedisan oo la launch gareeyey, and it was long overdue. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Diasporayaal badan ama jaaliyado badan baa ka jira Australia, bal jaaliyaddii ugu horreysay inay noqoto jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan intay marti geliso maalin meel isugu keenta, koobkaa inay qaadataan codsan lahaa, waa iga codsi taas.
Waa arrin aada u dahday. Waxay ahayd in hadda kahor hore loo sameeyo, maadaama alxamdulilah rabbil caalamiin hadda ay timidna, waxaa annaga xaqna loogu leeyahay taageero leh.
Ururka caawa halkan looga dhawaaqay gobollada aan ka nimid, Central Regions, meesha aan ka nimid weeye. Ururkaas waxaan u soo dhaweyneynaa si ka badan 100%.
Kuwani waa aasaasayaasha ururkan: Cabdulqaadir Khaliif Suudi, Cabdisalaan Maxamed, Injineer Cusmaan Sabriye Oscar, Cabdulaahi Dirir iyo Axmed Qaahira. Aasaasidda ururkan cusub ee jaaliyadda ka soo jeeda gobolada dhexe iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli shirka Cadaado la doonayo in lagu aasaaso maamul uu yeesho gobolada dhexe. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.